Saciid alqataan, imaam aljarxi watacdiil. Ya midkan wax ka tegi ku ahay baab lqira'ati fi duhriya gaarin. Xadathana Maxamed bn Bashaar, ya ha xadathana Abu Nucmaan qaala xadathana Abu Cawaana. Waa idinku xigta markaas. Kaas waa baabu lqira'ati fi duhri iga dhig aniga. Ya baabu lqira'ati fi duhri waay kaas. Ya wax kale ma udhexeeya bas baabu lqira'ati ka bilaabina marka. Qaala alimaamu Albukhaariy, ya haf mu ahaa? Kaasaan lii sheegay inuu haf ahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathana Maxamed bnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqadaan, imaamu aljarx watacdiil, can Cubayd illaahi Alcumari aladi yantasib ilaa Cumar bni Alkhadaab, qaala xadathanii Saciid bni Abi Saciid can abiihi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, rasuulka ale, sala allahu alayhi wasalama dakhala almasjida, masaajidkiiuu soo galay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Fadakhala rajulu, ninaa soo galo, fasallaa, waa tukaday, fasallama cala nabiyi, nabigiyuu salaamay sala allahu alayhi wasalam, faradda, salaamtiiyuu ka radiyey rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: irjic, orodoo dib u laabo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, adigu ma aadan tukane. Farajaca, ninkii dib u laabtay, yusallii, xaaluu tukanayo, kamaa sidii sallaa markii horeba uu tukaday. Uma markaa kabacdii jaa'a, waa yimid haddana ninkii, fasallama cala nabiyi, nabiguu salaamay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: irjic, orodoo dib u laabo, fasalli, fa innaka lam tusalli halaathan. Saddex gooruu hadalkaa ku celceliyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: waladii bacadaka bilxaqi, allihii xaq kugu soo saaraan ku dhaartaahe, maa uxsinu, ma wanaajin karo, hayrahu, hayra hada alficli, ficilkaan aan sameeyey maana wax kale ma wanaajin karo. Facallimnii, ibar kayfiyada salaadda aan u tukanayo. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam: idaa qumta ila asalaa, markaa salaadda xaggeeda u istaagtid, fakabir, takbiirso, uma markaa kabacdi iqra' aqri, maa iladii kii tayasara huwa maagaasi fududaaday, macaka, micigaaga la fududaaday, salaatahu, ninkii saas uu u tukado oo sidaas salaadda uu ku wado. Xadiiskan marka waxaa laga faa'iidaysan qofku haddii rugni arkaanu salaad ka mid ah ama shardi shuruudu salaad ka mida uu ka tago, fakaannahu lam yusalli in la dhihi karo, lama ma tukan, ma tukan. Maxaa yeelay shuruuddii iyo arkaantii qofku hadduusan hagaajinin, waxaa laga soo qaadi faka'annamaa lam yusalli. Marka Ilaahay wuxuu la kulmi isagoo taariku salaada, isagoo taariku salaad ahoo salaadba aan tukan oo diiwaanka hal ajira iyo hal salaadahoo ugu qoran aysan jirin ayuu berri Ilaahay la kulmay, walciyaadu billaah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu alqiraa'ati fi duhri. Hadaa midkani baabu lqiraa'a, baabu wujuubi alqiraa'a, qiraa'atu alfaatixa loola jeedaa, aqrinteedu inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Fi duhri, duhurka dhexdiisa qiraa'adu ay waajib ku tahay. Baabkan ma idin dhiga idinka? Idinma dhigan. Xadiis xadathana Abunucmaan kii hor idinla xiriiriyey. Tarjamadan marka sheekhu wuxuu leeyahay: qowluhu baabu lqiraa'ati fi duhri, haadihi tarjama walatii bacdaha, tarjamadan iyo midda soo socotaba, yaxtamilu, waxaa suurto gala, an yakuuna almuraadu bihima, labadan tarjamada muraadka sheekhu ka leeyahay inay tahay ihbaata alqiraa'ati fiihima, oo inay waajib tahay qiraa'ada labadaba, inay waajib ku tahay qiraa'atu alfaatixa, inuu saa ula jeedo Bukhaari waa suurtagal. Wa annahaa, qiraa'aduna, takuunu, inay ahaanayso siran, oo maadaama salaaddu ay tahay salaad duhura in la siraysanayo qiraa'ada, ishaaratan ilaa man khaalafa fii dalik. Wuxuuna sheekhu rabaa inuu ishaaro uu ku radiyo wixii masaladan khilaafay, kabni Cabbaas, kamaa sayaأti albaxthu fiihi bacda hamaaniyati abwaab. Cabdullah bni Cabbaasa isagu wuxuu qabaa salaadaha siriga ah sida duhurkii iyo casirkii oo kale faatixaduba waajib ma ahu leey. Marba haddii salaaduhu ay yihiin salaado siri ah, faatixadu waajib ma aha, saasuu qabaa Ibnu Cabbaas. Taasuu rabaa marka sheekhu inuu ku radiyo Bukhaari raximahu llahu tacaala. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtogal ah, an yuraada bihi, in loola jeedo, taqdiiru lmaqruu'i aw tacayunuhu, tacayunu lmaqruu', qadarka la akhrinayo in la sheego, oo qadarka salaada duhurka lagu akhrinayo in la sheego bacda alfaatixa, suuradda lagu akhrinayo, suuradda aayadaheeda iyo qadarka ay la eg tahay. Walawalu, laakiin midka hore adharu, xoog badan, oo inuu sheekhu ula jeedo tarjamadan.
Wujuubi alqiraa'ati fi duhri, oo isagoo ilaalinaya khilaafkii Cabdullahi bnu Cabbaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucmaan Maxamed bnu lfadli Saduusiy albasriy qaala xadahanaa Abu Cawaana Wadaaxu bni Cabdillaahi alyashkuri can Cabdilmelik bni Cumayr alkuufiy can Jaabir bni Samurata qaal: qaala Sacdun, Sacda wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa usallii bihim, iyaga ahlulkuufa, salaata rasuulillaahi yaan tujin jiray sala allahu calayhi wasalam. Habkii nabigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam ayaan aniguna u tukan jiray. Salaatay ilcashiyi, galabta labadeeda salaadood ayaan tujin jiray, oo loola jeedo duhurkii iyo casirkii. Laa akhrimu, ma nusqaamin jirin, canhaa can isalaa, salaaddii nabigu qaabku u tukan jiray waxba kama aanan bedeli jirin, waxna kuma siyaadin jirin, waxna kama nusqaamin jirin. Arkudu, waan ku dheeraan jiray istaagga, fil uulayeyni, labada ragco ugu horraysa ayaan istaagga ku dheeraan jiray, sidii nebiguba sala allahu calayhi wasalam labada ragco ugu horraysa duhurka iyo casirka uu ka dheerayn jiray haalisada iyo raabicada, maadaama labada uulada lagu akhrinayo bacda alfaatixa suurad kale lagu akhrinayo. Marka Bukhaari maxalu shaahidkiisu waxaa weeye arkudu fil uulayeyn, ilaa labada ragco hore waxa u dheeraynayay Sacad waxaa weeye faatixadii uu ku akhrinaa, bacda alfaatixana suurad kale uu ku akhrin. Wa axdifu bimacnaa ukhafif, waana fududayn jiray fil ukhrayeyni, labada ragco ugu dambeeyana sida nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalam waan fududayn jiray. Qaala Cumaru, sayidinaa Cumar wuxuu yidhi markaa: daaka kaasu adannu, maladii weeye, bika, adiga aan kuu malaynayo inaadan nabiga khilaafaynin sala allahu calayhi wasalam, oo habkii nabigu u dujin jiray saxaabada aad u dujisay ahlulkuufa waa sidan kaa malaysanayo, yidhi sayidinaa Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym Fadlu bnu Dukayn qaala wuxuu yidhi Fadlu bnu Dukayn: xadahanaa Shaybaan, waa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan inaxwi noo ahaan jiray, can Yaxya hadduu ka qaadanaya Yaxya bnu Abi Kathiirkiiu, can Cabdillaahi ibni Abi Qataada can abiihi qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, yaqra'u fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragco ugu horeeya nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku akhriyi jiray labadaa ragco min salaati duhri ka mida bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayn. Riwaayadana ku cadba muraadkii sheekha Bukhaari, riwaayadanaba aad ugu cadoo nebigu sala allahu calayhi wasalam salaata duhurka faatixatulkitaab inuu ku akhriyi jiray iyo laba suuradood. Labada suuradood marka waa min baabi tawsiic, waa tawsiican liragcatayn. Waxaa loo qaybinaa labadii ragco, yacni suurad walba waxaa ku soo aadaysa faatixo iyo hal suurad, saasuu ula jeedaa min salaati duhri bifaatixati alkitaab iyo wa suuratayni. Tan markaa xadiiskan hadda waxaa laga faa'iidaysan faatixada horta fii kulli ragcatin inayba waajib tahay, taa laga hadli maayo. Waxaa kaloo haddana riwaayadan aan ka faa'iidaysanaynaa in labada suuradood ay khaas ku yihiin alragcatu aluulaa iyo wathaaniya, ragcada uulada iyo thaaniyada in lagu sunnaynayo labada ragco, yacni oo ugu horreeya in lagu sunnaynayo suuradaha bacda alfaatixa la akhrinayo. Yudawilu waa dheereeyaa, yudawilu waa dheerayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalama fi rakcati aluulaa, wa yuqasiru waa gaabin jiray fi rakcati athaaniya. Gaabintana waxaa loola jeedaa binisbati liragcati aluulaa, oo markii loo nisbeeyo ragcada uulada ah, haaniyada xoogaa uulada waa ka gaabnaan jirtay. Saasaa sunnada nebigu ahaan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Wa yusmicu, waana maqashiin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, yacnaa alma'muumiina loola jeedaa, ma'muumiinta nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu maqashiin jiray axyaanan alaayata, aayadduu aqrinayuu maqashiin jiray axyaanan, wakhtiyaalka qaar ayuu maqashiin jiray nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka riwaayadan wa yusmicu alaayata axyaanan waxaa laga fahmi markaa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam fii bacdi alawqaat, salaaddii iyadoo tahay salaad siriye ah, in bacdu suwar iyo bacdu alaayaat nabigu uu maqashiin jiray ma'muumiinta fii bacdi alaxwaal, laakiin nabigu ma daa'imi jirin sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika marka riwaayadan waxay khilaafsan tahay, waxay waafaqsan tahay jumhuurta madhabkoodii, oo jumhuurta madhabkoodu waxay leeyihiin laa ba'sa biljahri salaadaha siriyada fii bacdi alaxwaal, in ma'muumiintii hal aayad iyo laba aayad la maqashiiyo wax dhibaataa inaysan keenaynin. Madhabka Abi Xaniifa ayaa isagu wuxuu leeyahay salaaddii siriyada ahayd haddii lala jahro oo hal aayad ba Allah ka dhigay, sujuudu sahwi aa la rabaa, sujuudu sahwi ayaa la rabaa huu leeyahay Abi Xaniifa. Laakiin madhabuljumhuur waxay leeyihin taasi sujuudu sahwi asbaabtiisa shaqo kuma lahan.
Mana keenayso, maxaa yeele riwaayadana ku cado oo wayusmicu alaayata axyaanan, nabiguna sujuudu sahni mana samaynin, mana amrin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaqra'u mid aqriya fi lcasri, salaada casirkana rasuulku sala allahu calayhi wasalam bifaatixati alkitaab iyo wa suuratayn. Waa min baabi tawsiic iyadana, tawsiicatan liragcatayn aluulatayn, labada ragco ugu horreeyaa loo tawsiicin oo lagu qaybin suurataynka. Oo casirkana sidaas oo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam faatixada iyo laba suuradood ayuu ku akhrin jiro, ragcada uulada ah iyo haaniyadu mid walba ku akhrin jiray mid walba suurad iyo faatixada. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yudawilu mid dheereeya fi rakcati aluulaa, ragcadaasoo min salaati subxi ka mida, wa yuqasiru waa gaabin jiray fi thaaniya, fi rakcati athaaniya binisbati liluulaahu, uulada markii loo nisbeeyana ragcada haaniyada oo salaada subxiga way ka gaabnaan jirtay ragcada uulada. Sidaasaa sunnada nabigu sala allahu calayhi wasalam ay ahaan jirtay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cumar bnu Xafsin albasriy qaala xadahanaa abi, waa Xafs bnu Khiyaath alqaadi, Xafs bnu Khiyaath qaadiyuu ahaan jiray. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Alacmash qaala xadathanii Cumaaratu, Cumaaratu asaabiq fi lisnaad, Cumaaratu bnu Cumayr alkuufi, can Abi Macmar. Abi Macmar waa kii manduumada aanu ku soo qaadanay, saddex unbaa Bukhaariga uga jirta Abi Macmar. Kan hadda waxaa loola jeedaa maadaama saxaabi uu ka qaadanayo, ilaa waxaa inoo soo socota qaala sa'alnaa Khabaaban Cabdullaahi bnu Sakhbarata alkuufi min rijaali aljamaaca. Kaasaa hadda loola jeedaa Cabdullaahi bnu Sakhbarata alkuufiyu min rijaali aljamaaca. Kadaka Cabdullaahi ibnu Sakhbara can ibni Mascuudin rafiiqi almidhara, waataan manduumada ku soo qaadanay. Qaala wuxuu yidhi Abi Macmar: sa'alnaa Khabaaban, waa Khabaab bnu larat aladii cudiba fi llaah wa uudiya fi llaah, ilaahay dartiis loo dhibay Khabaab bnu larat. Sa'alnaa Khabaaban, Khabaabaan su'aalnay: akaana nebiyu, nabigu ma ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi duhri waalcasr, duhurka iyo casirka faatixada ma ku aqriyi jiray iyo labada ragcood oo ugu horeeya suurad bacda alfaatixa? Qaala wuxuu yidhi Khabaab: nacam. Qulnaa waxaan idhi: biayi shayin kuntum tacrifuun, shaygay ku garan jirteen inuu wax akhrinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam? Qaala Khabaab wuxuu yidhi: bidiraabi lixyatihi, nabiga garkiisa sala allahu calayhi wasalam dhaqdhaqaaqiisan ku garan jirna yidhi. Bukhaari marka intaasuu adilahu noogu sheegay faatixatulkitaab inay waajib tahay fii kulli ragca, labada suurado, labada ragco ugu horeeyana in mid walba bacda alfaatixa lagu daraayo suurad lagu daraayo, sidaas ay nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo haddana Bukhaari ulajeeddadiisu ay tahay uu ka deliishaan in la siraysanayo faatixada iyo labada suuradood oo ka dambeeyaba, in la siraysanaayo duhurka iyo casirka, ilaa nabigu lama jahri jirin sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu alqiraa'ati fi lcasri. Haadaa midkani baabu lqiraa'a, baabu wujuubi alqiraa'ati, qirada wujuubkeedu u baab yahay fi lcasri. Waa tarjamadii sheekhu shaarixu xagga uu nooga tilmaamayo uu dhahayay waa isku ujeedo labada tarjamaba, middii hadda aanu ka soo baxnay iyo midda aanu gelaynaba hal ulajeedo unbuu ka leeyahay imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, taasoo ah ihbaatu alqiraa'a, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam faatixada inuu ku akhriyi jiray iyagoo siriye ah, iyagoo markaa la khilaafayo madhabkii Cabdullahi bnu Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Yuusuf albikandigiw qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyaynata, can ilacmash can Cumaarata bni Cumayr alkuufi can Abi Macmar, waa sidaadkii haddaan soo marnay. Qaala qulnaa likhabaab bni alarati: akaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi duhri waalcasri, ma ku aqriyi jiray faatixada nebigu sala allahu calayhi wasalam? Qaala nacam. Qaala qultu biayi shayin kuntum taclamuuna qiraa'atahu? Qaala bidiraabi lixyati aan ku garan jirnay, intii hadda aanu soo marnay oo kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathana Almakiyu bnu Ibraahim albalkhi can Hishaam can Yaxya bni Abi Kathiir. Mar hadday isku xigsadaan Hishaamku Hishaam addistiwaayigiu, can Yaxya bni Abi Kathiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi qaal: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaan jiray yaqra'u fi ragcatayni, labada ragco ugu horeeya nabigu waa ku akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam, oo min aduhri, labada ragco min aduhri waalcasri ka mida, bifaatixati alkitaab uu ku akhriyi jiray iyo wa suuratin suuratin, suurad suuradna waa ku akhriyi jiray. Waa min baabi tawsiic, labadii ragcaa loo tawsiicin oo loo qaybin Oo riwaayadana waxay waafaqsan tahay riwaayaadkii hadda aanu soo marnayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam ragco kasta inuu faatixada ku akhriyi jiray, labada ragco oo hore oo ragcada uulada iyo haaniyadana inuu ku khaas yeeli jiray, mid walba suurad uu ku khaas yeeli jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa yusmicunaa, waana maqashiin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, alaayata, aayadna waana maqashiin jiray, axyaanan fii axyaanin, wakhtiyaalka qaarna nebigu sala allahu calayhi wasalam aayaduna maqashiin jiray. Taasoo marka loo deliishanayo salaadaha haddii ay yihiin salaado siri ah, sidii duhurkii iyo casirkii oo kale, bacdul aayaat in lala jahro inay bannaan tahay, sujuudu sahwina ma keenayso, sujuudu sahwina taasi ma keenayso, khilaafan liman qaala dalika min alxanafiya, oo xanafiyadiia markaa masalada lagu khilaafi. Baabu lqiraa'ati fi lmaqribi. Haadaa midkani baabu lqiraa'a, tarjamadani kuwii hore waa ka duwan tahay. Alqiraa'a fi lmaqrib ulajeeddada laga leeyahay, xaafidku wuxuu leeyahay almuraadu taqdiiruhaa taqdiiru alqiraa'a, waa qiraa'adii in la qadaro ilaa intee suuradooduu nabigu ku akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam maqribka. Laa ihbaatuhaa, ihbaatka loolama jeedo, ihbaatu alqiraa'a loolama jeedo, waa likownihaa jahriya, iyadu waa jahriyo, haddee ihbaatu lqiraa'a loolama jeedo, qadar ku akhriyi jiray. Ma suuradaha dhaadheer oo sabcu diwaaluu nabigu akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam? Ma qisaarulmufasaluu ku akhriyi jiray? Ma diwaalulmufasaluu ku akhriyi jiray? Awsaadulmufasal miyuu ku akhriyi jiray? Mahaanida suuradaha laysku yidhaaho miyuu ku akhriyi jiray? Tee ku akhriyi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam? Muraadka marka tarjamadani wuu ka duwan yahay taraajimtii hadda aanu soo marnay muraadkoodii. Bikhilaafi ma taqadama fii baabi alqiraa'ati fi duhri min ana almuraada ihbaatuhaa ihbaatu alqiraa'a. Labadii tarjamo aanu soo marnay waxay ahayd qiraa'adu inay waajib tahay in la sugo. Tanna miqdaarka wey, miqdaarka uu nabigu akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, Tiniisigii weeye mar hadduu Imaam Maalik ka qaaday. Qaala akhbaranaa Malik bnu Anas ilasbaxi can ibni Shihaabi Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba. Sidan hadduu dhaco waa mascuudigii. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ina Uma Alfadli, waa hooyadiis, Ibnu Cabbaas hooyadiisaa la dhihi jiray Uma Alfadli. Ina Uma Alfadli, Uma Alfadli samicat, way maqashay hooyo, hu wiilkeediioo Ibnu Cabbaas ah, wiilkeediioo Cabdullahi bni Cabbaasay maqashay, walxaal huwa wiilku yaqra'u akhrinayo waalmursalaati curfa, suuraddaa isagoo akhrinayay maqashay. Faqaalad, markaasi hooyo waxay tidhi: yaa bunaya, wiilyarowgaygiyow, wallaahi yaan ku dhaartaahe, laqad dakartanii, waad i xasuusisay, biqiraa'atika, bisababi qiraa'atika, akhrintaada sababteedoo haadihii tan aad akhrisay, taasoo ah suurata, suuraddan ah, waxbaad igu xasuusisay. Oo maxay tahay waxaad igu xasuusisay? Innahaa, suuraddani, la aakhiru maa, qur'aan midkii ugu dembeeyuu ahaa, kaasoo samictu aan ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u xaal uu akhriyi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam bihaa suuraddaas filmaqribi, maqribka dhexdiisa uu ku akhriyi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi suuraddani cajaa'ibay bay xasuusisayoo waxay xasuusisay, waxay ahayd suuraddii ugu dembeysay oo nebiga aan ka maqlo sala allahu calayhi wasalam isagoo ku akhrinayo salaadda maqribka. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam, riwaayadani waxay inoo tilmaantay salaadda maqribka inuu ku akhriyi jiray suuraddan, suuratu walmursalaati curfan, inuu ku akhriyi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laakiin hab uu daa'imay oo uu joogteeyey ma ahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay riwaayo kale haddana noo soo socoto tilmaamaysa inuu suurado kale oo gaagaaban, mararka qaarna kuwo kaas kuwaas ka dhaadheer, inuu nabigu ku akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Caasim waa Daxaak ibnu Makhlad albasriy can ibni Jurayjin, Cabdilmelik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, can ibni Abi Muleyka, Cabdullaahi bni Abi Muleyka, can Curwata bni Zubayr can Marwaana bni Alxakam qaala, wuxuu yidhi Marwaankii waa ninkii madaxda ahaan jiray, qaala lii Zayd bnu Thaabit, Zayd bnu Thaabit saxaabigaasaa wuxuu ugu yidhi: maa maxay baa laka adiga Marwaanow kuu sugnaaday, taqra'u xaalaad akhrinayso, fi lmaqribi, salaadda maqribka aad ku akhrinayso, biqisaarin, bimacnaa biqisaari lmufasal ula jeedaa ama biqisaari suwar, mudaafu ilayhigii un laga xadfay unu tanwiintana beddel ka noqonayso, biqisaarin, biqisaari lmufasal, subaca mufasalka ee suuradihiisa basmaladu ay ku badan yihiin oo basmalada lagu kala saarsaaray, suuradihiisa gaagaaban u adiga salaadda maqribka ku akhrinayee, Maxaad ula jeedaa huu? Waqad xaal samictu nabiya, nabigana aan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u xaal uu akhrinayo biduula duulayeyni, labada suuradood oo dhaadheer kuwooda ugu sii dhaadheer uu nabigana aan ka maqli jiray sala allahu calayhi wasalam isagoo maqribka ku akhrinayo. Oo markaa riwaayadanina waxayba noo tilmaami Zayd bnu Thaabit inuu ku ictiraaday Marwaan ibnulxakam. Marwaan ibnulxakam isagoo suurado gaaggaaban iska akhrisanaya salaaddii maqribka oo ku akhrinaya inuu ku inkiray, uu yidhi: Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaan maqli jiray suuradaha dhaadheer labada ugu dhaadheer inuu akhriyi jiray oo salaadda maqribka uu ku akhriyi jiray. Marka culimmada muxadisiinta waxay isku khilaafeen maxaa loola jeedaa kuwa ugu dhaadheer, kuwa ugu dhaadheer maxaa loola jeedaa? Baxdi dheeruuna sheekhu baxdiyey raximahu llahu tacaala xaafidka wuxuu ku leeyahay: qaala ibnu Badaalin, Ibnu Badaal wuxuu yidhi: albaqaratu adwalu sabci diwaal, toddobada suuradood oo qur-aanka ugu dhaadheer baqaradaa ugu dheer. Taas waa itifaaq, waa laisku waafaqsan yahay. Falow araadahaa, hadduu dooni lahaa taas, laqaala wuxuu dhihi lahaa duula diwaal, cibaaradu saasay noqon lahayd. Falamaa lam yuridhaa, markuusan doonin, dalla wuxuu tusiyey calaa annahu araada inuu ula jeedo alacraaf, inuu ula jeedo suuratu alacraaf iyo suuratu albaqara, saas in loola jeedo. Liannahaa maxaa yeelay acraaf waa adwalu suwar bacda suurati albaqara. Suurati albaqara markii laga soo tago acraafaa ku xigta oo ugu dhaadheer suuradaha qur'aanka. Wa tucuqiba, hadalkaas waxaa lagu bushiyey bianna nisaa'a, suuratu nisaa, adwalu iyadaa ka dheer min alacraaf, suuratu alacraaf iyadaa ka dheer. Walaysa haada tacaqubu, sheekhu wuxuu yidhi, laakiin bushigani bimardiyin mid raalli laga yahay ma aha, liannahu ictabara, sheekhu wuxuu fiiriyey uuna cadad alaayaat, wa cadadu aayaati alacraaf akharu iyadaa ka badan min cadadi aayaati annisaa iyo wagayriha min asabci bacda albaqara. Waalmutacaqibu, qofka bushinayana, ictabara wuxuu fiiriyey cadad alkelimaat, cadad alkelimaadkuu fiiriyey, lianna cadada kelimaati annisaa, suuratu nisaa ereyada ay ka kooban tahay tiradoodu, tasiidu waxay ka badan tahay calaa kelimaati alacraaf bimi'atay kelimatin, 200 oo kelimo ayayba dheerta. Marka sida raajixa waxaa weeye bacda albaqara qur-aanka waxaa ugu dheer suuratu nisaa. Xataa markaad musxafka fiirisid safaxaadka iyadaa ka safxo badan suuratu alacraaf, iyadaa ka begeg badan, begegka markaad tirinayso iyadaa ka begeg badan haddaan la fiirinaynin cadad alaayaat. Walidaalika bacda suurati albaqara waa adwalu suwari alqur'aan suuratu nnisaa. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ku ictiraaduu yidhi Zayd bnu Thaabit: Marwaanow, maxaad ugu akhrisaa qisaaru lmufasal? Nabigaba sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku akhriyi jiray suuratu albaqara iyo suuratu nnisaa ayuu maqribka ku akhriyi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin tani sunno haabitaa miyaahoo nabigu uu joogteeyey sala allahu calayhi wasalam? Nabigu ma joogtayn sala allahu calayhi wasalam oo salaadda maqribka kuma uusan joogtayna, waa fii bacdi alaxwaal. Fii bacdi alaxwaal uu nabigu sala allahu calayhi wasalam salaadda maqribka wuxuu ku akhriyi jiray suuratu albaqara iyo suuratu nnisaa. Laakiin haddana waxaa sugnaaday oo riwaayadii hadda aanu soo qaadanayno Ibnu Cabbaas waxaa sugnaaday walmursalaadna inuu ku akhriyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Sunan Ibnu Maajah isnaad saxiixa ku sugnaaday kaana yaqra'u fi lmaqribi qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allaahu axad. Marka intaba waxa weeye axwaaluu lahaa jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam salaadda maqribka, axwaaluu lahaa jiray, suuradaha dhaadheer keliya ma uusan laasimi jirin, laakiin wuxuu u badnaan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam awsaadulmufasal, subaca mufasalka la yidhaha, suraca mufasalka la yidhaha raajixa khilaaf dheer ka bacdi waa min suurati Qaaf ilaa suurati Birabbinaas laga gaaro. Intaas weeye suuratu Qaaf laga bilaabo ilaa aakhiru lqur'aan ayaa waxaa la yidhaha mufasal. Mufasalkaas marka suuradihiisa awsaadda ah oo kuwa dhaadheerna aan ahayn, kuwa aad u gaagaabanna aan ahayn ayuu u badnaa jiray maqribka inuu ku aqriyo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu ljahri fi lmaqribi. Haadaa midkani baabu istixbaabi aljahri, jaharka sunnayntiisiiyuu u baab yahay, fi lmaqribi, salaadda maqribka lagu sunnaynayo in lala jahro. Oo imaamu Albukhaari tarjamadanna wuxuu uga hadli doonaa sunnada nebiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam inay ahayd maqribka inuu la jahriyi jiray, faatixada iyo suuradda ka dambaysaba uu la jahri jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, waana labada ragco ugu horeeya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: Xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tiniisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas Alasbaci can ibni Shihaabi Zuhri can Moxamed bni Jubayr bni Mudcim can abiihi qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay aan maqlay yidhi, sala allahu calayh wasalam, qara'a xaal uu aqriyey rasuulku sala allahu calayh wasalama fi lmaqrib, salaadda maqribka uu ku aqriyey, bituur, suuratu Duur uu ku aqriyey nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa maqribkii oo hadda fii khilaali Albukhaari aanu ka hayno saddex nidaam aanu ka hayno, oo waxa weeye walmursalaad inuu nebigu ku akhristay waa sugnaatay sala allahu calayh wasalam. Suuratu Albaqara iyo suuratu Nisaa inuu ku akhristay nebigu sala allahu calayh wasalam waa sugnaatay. Riwaayatu Ibni Maajah biisnaadin saxiixina waxaa sugnaaday qul yaa ayuha alkaafiruun iyo quluwalle inuu nebigu ku akhriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Laakiin Bukhaariga hadda riwaayadan wuxuu u deliishanaya waxaa weeye waa jaharka. Jaharkuu ka rabaa Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, maadaama isagu uu maqlayoo saxaabigani uu nabiga ka maqlay sala allahu calayh wasalam, uu yidhi samictu rasuula Allah. Samictu markuu leeyahay waa nabigu inuu la jahri jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika xaafidku wuxuu leeyahay sharaxa markuu dheereeyey kabacdi: wa dariiqu aljamci bayna haadihi alaxaadiis, axaadiistan iskhilaafayso maqhribka marba suurado uu nabigu ku tukan jiray habka lagu jamcinayo waxa weeye annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana axyaanan wakhtiyaalka qaar yudiilu alqiraa'ata fi lmaqrib, mararka qaar waa dheerayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo muxuu dheeraynayey? Imaa libayaani aljawaas, oo wuxuu caddaynayay sidana inay bannaan tahay, wa imaa licilmihi bicadami almashaqati cala alma'muumiin, ama wuxuu ogaa ma'muumiinta inaysan ku dhibtoonaynin oyba ku raaxaysanayaan qirada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaysa fii xadiidi Jubayr bni Mudcim daliilun calaa ana dalika takarara minhu. Jubayr ibni Mudcim xadiiskiisuna deliil kuma sugna in arrinkaas uu ka soo laalaabto suuradaha dhaadheer uu u daa'imay nebigu sala allahu calayhi wasalam ama wax badanba uu ku tujiyey. Wa amaa xadiidu Zayd bni Thaabit fa fiihi ishcaar, dareensiina ku sugan bidalika likownihi ankara calaa Marwaana almuwaadabata cala alqiraa'ati biqisaari almufasal. Walow kaana Marwaan hadduu ahaan lahaa yaclamu inuu og yahay ana nabiya sala allahu calayh wasalam waadaba calaa dalik, suuradaha gaagaaban inuu maqhribka ku joogteeyey, laxtaja bihi calaa Zayd, xuju u keeni lahaa, wasaan haydhihin uu dhihi lahaayoo nabigu waa joogteeyey suuradaha gaagaaban uu joogteeyuu dhihi lahaa. Laakiin lam yurid Zaydun minhu fii ma yadharu almuwaadaba ulama jeedin cala alqiraa'ati bidiwaal, wa inamaa araada minhu an yatacaahada dalika kamaa ra'aahu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ulajeeddada uun jamcigu waxa weeye inuusan joogtayn jirin suuradaha dhaadheer nebigu sala allahu calayh wasalam, marna kuwa awsaadulmufasal uu ku dujiyi jiray, marna suuradaha qisaarkaa qisaarulmufasal uu ku dujiyi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu aljahri fi lcishaa, baabu istixbaabi aljahri, jaharka haddana sunnayntiisii u baab yahay, fi lcishaa, salaadda cishaha in lala jahro labada ragco ugu horraysa faatixada iyo suuradda ka dambaysa in lala jahro uu sunneeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucmaan qaala xadahanaa Muctamir, Muctamir ibnu Sulaymaan bnu Darkhaan, can abiihi, aabihiisuu ka wariyey Sulaymaan bnu Darkhaan, can Bakrin, waa Bakr bni Cabdillaahi Almusani, can Abi Raafic, waa Nufayc Asaa'iq, Nufayc Asaa'iq qaala wuxuu yidhi saa'iqaas: sallaytu maca Abi Hurayran alcatama, cishihii la tukaday. Fa qara'a, markaasuu wuxuu aqriyey Abuu Hurayra ida asamaa'u nshaqat ayuu aqriyey. Fasajada, wuu sujuuday. Markii aayaddii lagu sujuudayey uu gaaray Abuu Hurayra wuu sujuuday. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi Abuu Hurayra, faqultu lahu, waan kala hadlay, bimacnaa takallamtu lahu fii sha'ni daalika sujuud, sujuuddaasaan kula hadlo oo maxaad suurad sajda ay ugu jirto, suurad sajda ay ugu jirto maxaad ugu akhrisay, saasaan ku idhi salaaddii cishihii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Hurayra: sajadtu, anigu waan sujuuday, khalfa Abilqaasim, waa nabigeenu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gadaashiisaan ku sujuuday. Falaa asaalu, kama zuulayo, asjudu bihaa, inaan ku sujuudayo, xataa alqaahu, suuraddan inaan ku sujuudayo, xataa alqaahu, ilaa aan kala kulmo nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ilaa aan kala kulmayo qiyaamaha, saasaan ku wadiyuu yidhi. Oo marka Abu Hurayrana wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam horta inuu la jahri jiray cishaha, inuu la jahri jiray, inuu haddana fii bacdi alaxwaal nebigu sala allahu calayhi wasalam awsaadulmufasal.
Awsaadulmufasal waa subca khamiisaad suuradihiisa dhexdhexaadka ah, ida samaa unshaqad oo kale inuu akhrisan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kale uu ku tilmaamay riwaayaddan Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala in haddana sajdadaas nebigu uu ku akhriyi jiro suurad sajde leh inuu mararka qaar uu ku akhriyi jiray. Walidaalika taasuu deliishaday Abu Hureyra markii lagu inkiray, nabiga gadaashiisaan ku sujuuduu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid waa Hishaamu bnu Cabdilmeliki Dayaalisi qaala xadahanaa Shucbatu can Cadiyin, Cadiy bni Haabit uula jeeda, qaala wuxuu yidhi Cadi: samictu lbaraa ayaan maqlay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana fii safar uu ahaa, faqara'a fi lcishaa'i fii ixda ragcatayn, labada ragco midooduu cishihii wuxuu ku akhriyey bitiini wazaytuun. Suuraddaas gaabanna nabigu waa ku akhriyey sala allahu calayhi wasalam cishihii. Riwaayadii horena waxaa sugnaatay awsaadulmufasal, riwaayadanna waxaa sugnaatay qisaar, qisaarulmufasal. Axwaashaasba nabiga waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu alqiraa'ati fi lcishaa'i bilmasjid. Haadaa midkani baabu lqiraa'ati waa qiradii ayuu u baab yahay, fi lcishaa'i cishaha dhexdiisana lagu aqriyo, bisajdati, bisuurati sajda. Bimacnaa waxaa loola jeedaa bisuuratin yusjadu fiiha, suurad aayatu sajde leha loola jeedaa, suurad aayatu sajde leh in lagu akhriyi karo cishaha, saasuu ula jeedaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Waa riwaayadii hadda aan soo marnuuna sheekhu dib noogu celiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc Albasri qaala xadathanii Attaymi, waa Sulaymaan ibnu Darkhaan Taymi, can Bakrin, waa isnaadkii haddaan soo marnay, can Bakr bni Cabdillaahi Almusani can Abi Raaficin qaala: sallaytu maca Abi Hurayrata alcatama faqara'a ida samaau nshaqat fasajada, faqultu: maa haadihi sajda? Maxay tahay suurad lagu sujuudayaad cishihii noogu akhrisay? Qaala wuxuu yidhi: sajadtu fiiha, suuraddan dhexdeeda waa ku sujuuday, khalfa Abilqaasim, falaa asaalu asjudu biha, inaan ku sujuudayo suuraddan anigoo akhrinayo cishihii dhexdiisa inaan ku sujuudayo, xataa alqaahu, ilaa nabiga aan kala kulmayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka waa tii haddaan soo marnaye, sheekhu cinwaanka iyo tarjamaduu kala bedelo. Tii hore wuxuu ahaa baabuljahri fi lcishaa uu soo deliishaday Bukhaari, oo inay sunno tahay salaadda cishaha in qiradii kor loo qaado lala jahro. Baabkanna deliil kale wey. Baabkanna wuxuu ka deliishaday inay bannaan tahay salaaddii cishihii suurad sajde leh oo aayad lagu sujuudo leh in markaa lagu aqriyi karo. Marka ulajeeddada iyo maxalul istishaadka iyo meeshuu ka deliishanayo unbaa iskhilaafsanay. Xadiisku waa kii haddaan soo marnay. Waxay kaloo isku khilaafsan yihiin xagga rijaasha, oo rijaal fara badan inuu sheekhu xadiiska u leeyahana uu kuu tilmaamiyo. Tii hore wuxuu ahaa xadahanaa Abunucmaan qaala xadahanaa Muctamir can abiihi, kanna wuxuu ka qaatay xadahanaa Musadad qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadathanii Taymigaasay ku kulmaayaan, taymigaasay ku kulmaayaan. Baabulqiraa'ati fi lcishaa. Haadaa midkani baabulqiraa'a, qiradii ayuu u baab yahay, fi lcishaa'i cishihii dhexdiisii lagu aqriyo, min baabi taxdiid ula jeedaa watacyiin wataqdiir, miqdaarka uu ku aqriyi jiray, miqdaarka iyo suuradda qadarka uu ku aqriyi jiray salaadda cishaha nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Khallaad bnu Yaxya, Khallaad bnu Yaxya Alkuufi, qaala xadahanaa Miscar, waa Miscar bnu Kidaami Alkuufi, qaala xadahanaa Cadiyu bnu Haabit samica Albaraa qaal: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaqra'u waatiini waazaytuun fi lcishaa'i, ayaan isagoo ku akhrinaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wamaa samictu axadan, qofna ma aanan maqlin qofkaasoo axsana ka wanaag badan sawtan min sawtin, xagga codka, minhu nabiga xaggiisa ka wanaag badan sala allahu calayhi wasalam, aw qiraa'atan min qiraa'a, ama xagga qur'aan akhrinta qof uga wanaag badan nebiga weligay ma maqlin sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka riwaayadana waan soo marnay, tarjamaduu kala bedelay sheekha raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo isbeddel uu ku sameeyey rijaalulisnaad, isnaadka rijaashiisana isbeddel uu ku sameeyo. Kii hore wuxuu ahaa Abulweliid uu ka qaadanaya, Abulweliidna Shuc buu ka qaadanaya. Tanna waxa weeye wuxuu sheekhu ka qaatay Khallaad, Khallaadna wuxuu ka qaatay Miscar bnu Kidaam. Marka rijaashana wuu kala bedelay, tarjamadana wuu kala bedelay sheekha raximahu llahu tacaala.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabun yudawilu fi luulayeyni wayaxdifu fi lukhrayeyni. Baabun haadaa midkani baabun baabu yudawilu wuu dheereeyaa qofka musalliga ah fi luulayeyni, fi ragcati aluulayeyn, fi ragcatayni aluulayeyn, labada ragco ugu horeeya wuu dheereeyaa. Wayaxdifu wuu fududeeyaa fi lukhrayeyn, labada ragco ugu dambaysana wuu fududeeyaa. Salaaddii rubaaciyada uu ka hadli sheekha raximahu llahu tacaala, habka nabigu u tukan jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Labada ragco ugu horreeya maadaama iyagu dheeraad ay u tahay suurad in lagu akhrinayo bacda alfaatixa, wuu dheerayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa binisbati lilukhrayeyn, labada ragcood dambe markii loo nisbeeyo labada ragcoo hore ayaa ka dheeraan jiray, saasuu nabigu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadahanaa Shucbatu can Abi Cawn. Abi Cawnku waa Moxamed bni Cabdillaahi Athaqafi aan ku soo qaadan jirnay. Qaala wuxuu yihi Abu Cawn: samictu Jaabira bna Samura qaala qaala Cumaru lisacdin: laqad shakowka, way kaa sheegteen ahlulkuufa, fii kulli shay xataa salaa, xataa salaadaadii waa dureen, salaadaadii xataa. Waa xadiiskaan soo qaadanay shalay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sacad: amaa ana fa amuddu waan dheereeyaa fil uulayeyn, labada ragcoo hore, wa axdifu waan fududeeyaa fil ukhrayeyn, labada ragcoo dambena waa fududeeya. Walaa aluu anigu mana ka gaabsanayo maakii iqtadaytu bihi, maagaas aan ugu dayanayo, min salaati rasuulillaahi aan uga dayanayo sala allahu calayh wasalam, mana ka gaabsanayo wixiiba aan uga dayanayo salaaddii nebiga sala allahu calayh wasalam. Nebiguna saasuu ahaan jiray sala allahu calayh wasalam. Riwaayadan marka maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye qofka musalliga ah inay sunno tahay labada ragcoo hore inuu xoogaa ka dheereeyo, labada ragcoo dambe uu ka dheereeyo. Qaala markaasuu Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: sadaqta, daaka dannu bika aw dannii bika, saas wey sidaan kuu malaynayo. Baabulqiraa'ati fi lfajri. Haadaa midkani baabulqiraa'ati, qiradu u baab yahay, fi lfajri, salaada subaxa dhexdeeda lagu akhrinayo. Oo muxuu ula jeedaa tarjamadana sheekha? Ulajeeddada waxaa weeye min baabi ataxdiidi waataqdiir, waa miqdaarka suuradaha lagu akhrinayo ula jeedaa. Qadarkee salaada fajarka qadarkee ku akhriyi jiray suuradaha nebigu sala allahu calayhi wasalam? Wa qaalad Umu Salama waxay tidhi: qara'a nabiyu, nabigu waa akhriyey sala allahu calayhi wasalam, biduur, suuratu Duur ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam salaada subaxa uu ku akhriyey, laakiin xaaladdaas ma daa'imin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Aadam, waa Aadam bnu Abi Iyaas min afraadi Albukhaari, in badan waan soo marnay. Qaala xadahanaa Shucbatu qaala xadahanaa Sayaaru bnu Salaama, Sayaaru bnu Salaama ibnu Minhaalki, ibnu Minhaal uu ka soo cabiri jiray sheekha. Qaala wuxuu yidhi Sayaar: dakhaltu ana wa abii calaa Abi Barzata Alaslami aan u soo galnay, fasa'alnaahu, Abi Barza aan weydiinay, can waqti salaa, awqaadda salaadaan weydiinay, awqaadda salaadaha shanta la tukado. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abi Barza: kaana nebiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaan jiray yusalli duhra xiina tazuulu shamsu can kabidi samaaw, samada bartamaheeda markii qoraxdu ka suushu duhurka tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Walcasrana waa tukan jiray. Walxaal yarjicu rajulu, ninku uu laabanayo, ilaa aqsa almadiina, magaalada Madiina meesha ugu fogaanshaha badan xaggeeda uu dib ugu laabanayo, walxaal ashamsu qoraxduna xayatun weli ay nooshahay soo jeedo. Wanasiitu waxaan halmaamay maa iyoladii kii qaala uu yidhi Abu Barza fi lmaqrib wuxuu ka yidhina waan halmaamay. Walaa yubaalii, nabigu uma aaba yeeli jirin sala allahu calayh wasalam bita'khiiri alcishaa ilaa huluthi leyl, waa awqaadu salaadan xadiiskan ku soo marnay. Walaa yuxibu, nabiguna ma jeclaan jirin sala allahu calayhi wasalam annawma, hurdo, qablahaa qabla salaati alcishaa, salaadda cishaha ka hor in la seexdo, adoon cishihii tukan in la seexdo waa karaahiyo, waan soo marnay. Walalxadiida, sheekana ma jeclaan jirin, bacdaha bacda salaati alcishaa, salaadda cishaha ka bacdi in la sheekaystana ma jeclaan jirinoo waxyaalo lahwi iyo macno darraa in lagu sheekaysto iyadoo laga baqayo qiyaamuleylkii iyo tahajudkii inuu qofku uu ka seexdo. Wa yusalli subxa, salaadda subaxana nebigu sala allahu calayh wasalam waa tukan jiray. Fayansarifu rajulu, ninku waa gadoomi jiray, fayacrifu jaliisahu, ninkiisa la fadhiya ayuu garan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi ragcatayn, labada ragco salaadda subaxa waa ku akhriyi jiray, aw amase ixdaahumaa, labada ragco middood wuxuu ku akhriyi jiray maa miqdaar, qadar, qadarkaasoo bayna 60 ila almi'a, ilaa 60 aayadood ilaa 100 aayadood ayuu ku akhri jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam labada ragco oo salaadda subxiga.
Riwaayadan marka waxay noo tilmaantay ilaa 60 aayadood ilaa 100 aayadood inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam salaadda subxiga uu ku akhriyi jiray. Riwaayadii hore Umu Salamana waxay noo tilmaantay suuratu Duur inuu nabigu ku akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka xaalad uu daa'imay ma lahay nebigu sala allahu alayh, marba axwaal ayaa ka sugnaatay. Laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu badnaan jiray diwaalulmufasal. Riwaayaadka intooda badan diwaalulmufasal, subca qamiisaad suuradahooda dhaadheer ayuu ugu badnaan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam salaadda subxiga, maadaama laba ragco ay tahay oo iska gaaban tahay, dhinaca qiraduu ka dheeray jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Ibraahim almacruuf ibnu Culayihi qaala akhbaranaa ibnu Jurayj qaala akhbaranii Caطaa annahu Caطaa samica Abaa Hurayra maqlay yaquulu, xaaluu leeyahay: fii kulli salaatin yuqra'. Fii kulli salaatin aan ku tacalujinaynaa, jaara majruurka waxaan ku tacalujinaynaa yuqra'udaas dambe. Yuqra'u, yuqra'u waa la aqriyaa. Fii kulli salaatin, salaad kasta waa lagu aqriyaa, qur'aankaa lagu aqriya, yacni faatixadii ula jeeda. Salaad walba waa waajib, ragco kasta waa waajib qiraa'atu alfaatixa, saasuu ula jeedaa Abu Hurayra. Famaa ay ladii kii asmacanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay wixii uuna maqashiiyey sala allahu calayhi wasalam, asmacnaakum, waan idin maqashiinaynaa. Meelihii uu la jahray nebigu sala allahu calayhi wasalam oo salaadihii jahriga ahay uu nabigu la jahri jiray, annaguna qirada waa la jahraynaa. Wamaa ayoladii kii akhfaa cannaa uu naga qariyana oo nabigu uu sireystay ula jeedaa, meelihii uu sireystana akhfaynaa cankum, waa idinka qarinaynaa. Meelihii salaadihii uu siraystay nabigana waan siraysanaynaa oo nabigaan raacaynaa sala allahu calayhi wasalam. Wain lam tasid, qofka musalliga ahow, haddaadan ka siyaadin calaa ummi alqur'aan, faatixadii haddaadan waxba ku darin oo suurad kaleba gadaasheeda aadan akhrin, faatixada bis aad ku gaabsato, ajza'at, way kuu gudi, faatixadaasaa kuu gudayso. Suuraddu inay sunnatuu tilmaamay, suuradda ka dambaysa bacda alfaatixa la akhrinayo waa sunnuu leeyahay Abu Hurayra, waana sidaas hadda sidaasuu. Wain zidta, haddaad iska siyaadiso bacda alfaatixa aad suurad ku dartana, fa huwa zaa'idkaasi khayrun laka, waa ajir badsi, adigu khayr kuu yahay uu yidhi Abu Hurayra. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu ljahri biqiraa'ati salaati subxi. Hadaa midkani baabu istixbaabi iljahri, jaharka sunnayntiisii u baab yahay, biqiraa'ati salaati subxi, salaadda subaxa qiradeedii in lala jahro la sunnaynayo. Baabkana sheekhu wuxuu ka hadli doonaa salaadda subxiga inuu la jahri jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, labada ragcaba uu la jahri jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo deliilkeedii. Wa qaalat Umu Salama waxay tidhi: duftu waraa'a annaas, dadka gadaashoodaan dawaafay, walxaal annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam yusallii uu tukanayo, wa yaqra'u biduur, suuratu duurna uu akhrinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo riwaayatu Umu Salama waxay tilmaantay inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu la jahri jiray salaadaasna. Waxaa loola ula jeedaa salaaddii subxiga, salaaddii subxiga, ilaa sheekhuba taasuu tarjamaysto oo baabuljahri biqiraa'ati salaati subxi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadathana Abu Cawaana Wadax bnu Cabdillah Alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar bni Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala: indalaqa annabiyu, nabigu waa tegey sala allahu calayh wasalam, fii daa'ifatin maca daa'ifa, jamaaco micigooda ayuu la tegey, jamaacadaasoo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid a nabigu sala allahu calayh wasalam, caamidiina xaalay u qasdayaan ilaa suuqi Cukaada, suuqii Cukaada iyagoo u socda. Waqad xaalay meesha aadeen xiila la kala dhex galay bayna ashayaadiini wa bayna khabari samaa, shayaadiintii iyo samada warkeedii la kala dhex galay. Ewel hadday istiraaqu samcii samayn jireenoo malaa'igtu waxay ku sheekaysanayso samada ayay intay iskorkoraan ay isfuulfuulaan ay soo dhegaysan jireen. Bacda bicthati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waa laga xijaabay. Wa ursilad calayhim, waxaana lagu soo diray shayaadiintii markay is yidhaahaan samada kora, ashuhubu, dhimbilo iyo tabaaburo, dhimbilaa lagu soo garaacaa, dabkaasaa lagu soo garaacaa. Farajacat ishayaadiinu, shayaadiintii waxay dib ugu soo laabteen ilaa qowmihim, qoomkoodii xogtan iyo isbeddelkan dhacay u sheegeen. Faqaaluu, waxay yidhaaheen markaas nimankii ay u tageen oo shayaadiintii kale ah: maa maxay baa lakum adinka idiin sugnaaday? War maxaa idinku dhacay? Faqaaluu, shayaadiintii waxay dhaheen: xiila baynanaa wa bayna khabari samaa, annaga dhexdeennii iyo khabarkii samada waa la kala celiyey oo samadii waan kori weynay. Wa ursida calaynaa, dusheennana waxaa lagu soo diray ashuhubu, dhimbilo. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen kuwii ay la tashanayeen: maa maxay baa xaala kala dhex galay baynakum dhexdiinna iyo wa bayna khabari samaa, iyo warkii samada, maxaa idin kala dhex galay?
Mayan maada naafiya aan ka dhigno. Maa xaala ma kala dhex gelin baynakum dhexdiinna iyo wa bayna khabari samaa, iyo khabarkii samada dhexdooda ma kala dhex gelin, ilaa shay-un maahane, shaygaasoo xadatha soo darriyey. Waxbaa uun adduunka ku soo cusboonaadee, bal waxaa xaadidkaa raadiyay yidhaaheen oo baadi gooba. Fadribuu socdaala mashaariqa alardi wa maqaaribihaa, ardada mashaariqdeeda iyo maqaaribteeda isu mara, meesha qoraxdu ay ka soo baxdo, meesha qoraxdu u dhacdo, bal intaas adduunka isku maro, ilaa waa laydin fududeeyey, jinaa tihiine, meeshiiba ilbiriqsi aad isaga tegaysaane, bal ha la sameeyo oo ardada dhan ha la soo wareego. Fanduruu fiiriya, maa maxay buu haadaa kani yahay alladii kaasoo xaala dhex galay baynakum dhexdiina wa bayna khabari samaa. Faاnsarafa ulaa'ika kuwaasi waa gadoomeen, aladiina kuwaasoo tawajahuu jihaystay naxwa Tihaama, Tihaamo jihadeeda qofki qoladii u jihaystay oo Tihaamo lagu aadiyey oo la yidhi dhinaca Tihaamo soo baara, ilaa adduunkii isku kala qaybiyeene, kooxdii dhinaca Tihaamo soo baara la yidhi, waxay u soo jihaysteen ila nebiy, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa u soo gadoomeen, nabiga xaggiisa u soo gadoomeen. Walxaal huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam binakhla, meesha Nakhla la yidhaha uu ku sugan yahay, caamidiina xaalay u qasdayaan ilaa suuqi Cukaada, suuqii Cukaada iyagoo u socda. Walxaalay waa nabiga sala allahu calayh wasalam u soo gadoomeen, huwa isagu yusallii biasxaabihi salaata alfajri uu tujinayo. Falamaa samicuu lqur'aana, qur'aankii markii ay ka maqleen nabiga sala allahu calayh wasalam, istamacuu lahu, qur'aankii dhegaysteen. Faqaaluu markaasay waxay yidhaaheen: haadaa kan wallaahi aan ku dhaaranaahay aladii kii way xaala kala dhex galay baynakum dhexdiinna iyo wa bayna khabari samaa. Waaba nebigaanba sala allahu calayhi wasalam, nebigaanba waxaa adduunkii maantay isbeddelkaba ku sameeyey oo sababtiisaba nalo kugu diiday samada inaan korno. Fa hunaalika halkaas xiina wakhtigii rajacuu ilaa qowmihim, qoomkoodii markay dib ugu laabteen ayay waqaaluu yidhaaheen, yaa qowmanaa ay yidhaaheen. Waa uma idin dhiga adinka fiiriba waqaaluu, waawdaasaan ziyaado ka dhigaynaa marka. Fa hunaalika halkaas xiina wakhtigii rajacuu ilaa qowmihim, qoomkooda markay dib ugu soo laabteen, wa qaaluu ay qaaluu ay yidhaaheen, meeshaasay waxay ku yidhaaheen yaa qowmanaa, qoomkeenniyo, iyagii calaacalaay marka calaacal samaynayo, waxay yidhaaheen innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo cajaban yaab leh, qur'aankaasoo yahdi hanuuniya ee yahdi naas dadka ku hanuuniya ilaa rushdi, waddada hanuunka ee toosan. Fa aamannaa bihi, qur'aankaa waa rumayn, walan nushrika mana la wadaajinayno birabbinaa rabbigeenna axaddan, cidna lama wadaajinayno. Fa anzala allahu ilaahay wuxuu ku soo dejiyey calaa nebiyihi nabigiisa sala allahu calayh wasalam: qul waxaa tidhaa uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin, koox ama jamaaco jinniga ka mida inay dhegaysteen ayaa la ii soo waxyooday, dadka saas u sheegaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wa innamaa in kale maahane uuxiya ilayhi, nabiga waxaa loo soo waxyooday sala allahu calayh wasalama qowluljin, hadalkii jinku ay yidhaaheenoo innaa samicnaa qur'aanan cajaban, taas ayaa loo sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan marka imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu ka deliishanaya waxaa weeye nabigu inuu la jahri jiray salaada subxiga labada ragcaba, inuu la jahri jiray faatixada iyo suuradda ka dambaysa. Maxaa yeeley jinkani jaharkii nabigay maqleen, jaharkii nabiga ayay maqleen jinkani, jaharkii nabigayna soo raaceen sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad Albasriy qaala xadahanaa Ismaaciil waa Ibnu Culaya qaala wuxuu yidhi Ibnu Culaya: xadahanaa Ayuba Sakhtiyaaniga can Cikrama can Ibni Cabbaasin, Cikrama mowla Ibni Cabbaas, addoonkii Cabdullahi Ibni Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: qara'a annabiyu, nabigu waa akhriyey sala allahu calayhi wasalam, fii maa iyoladii kii umira la amray nabigu sala allahu calayhi wasalam bihi maagaa la amray, wixii la amray inuu aqriyo waa aqriyey. Qara'a bimacnaa jaharu ula jeedaa. Meelihii salaadihii la yidhi nabiga la jahar sala allahu calayhi wasalam waa la jahray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa sakata, wuu aamusay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka madhabkii Ibnu Cabbaas oo meeshan baxhigeedii sheekhu baraarujiyey, bal sharxa aan dib ugu laabanno, waa madhabkii Ibnu Cabbaas aanu sheegayno. Wuxuu yidhi: wa wajhu lmunaasabati minhu ma taqadama min idlaaqi qara'a calaa jahra, laakin yabqaa khusuusu tanaawuli dalika lisalaati subxi fayustafaadu dalika min aladii qablah, fakaannahu yaquulu, waaba isagoo dhahaya hada alijmaalu hunaa mufasar, waxaa lagu fasiray bilbayaani fi ladii qablahu, xadiidka aan soo qaadanay bayaankii ku sugnaaday, lianna almuxadida bihimaa, labada xadiisba qofka sheegay waaxidu, ashaara ilaa dalika Ibnu Rushayd. Wa yumkin waxaa suurtogala an yakuuna muraadu lbukhaariyi bi hada inuu ula jeedo Khatma taraajim alqiraa'a fi salawaati ishaaratan minhu ilaa ana almuctamada fi dalika huwa ficlu الnabiyi sala allahu alayh wasalam, wa annahu laa yenbagii inaysan habboonayn liaxadin an yugayira inuu bedelo shay-an mima sanacahu. Wixii nabigu sancay jiray sala allahu alayh wasalam cid bedeli karta inaysan jirin. Wa qaala alismaaciiliyu iiraadu xadiidi Ibni Cabbaas huna yuqaayiru wuxuu khilaafsan yahay ma taqadama min ihbaati alqiraa'ati fi salawaat, lianna madhaba Ibni Cabbaas kaana wuxuu ahaa tarka alqiraa'ati fi siriyati. Saas way madhab Ibni Cabbaas. Oo salaaduhu hadday yihiin salaado siriya, wuxuu leeyahay faatixada in la aqriyo markaas waajib ma ahan uu leeyahay, salaaddu marba hadday tahay salaad siriya ah. Wa ujiiba waxaa looga jawaabay bianna alxadiida aladii awradahu albukhaariyu laysa fiihi dilaalatun calaa tarki, wa ama Ibnu Cabbaas fa kaana yashuku fii dalika taara, mar waa ku shakiyi jiray oo wuxuu dhihi jiray waxaan ku shakinaa salaadaha sirigaa faatixada ma sugnaadeen in lagu aqriyo mise ma sugnaan. Wayanfi alqiraa'ata taaratan ukhraa wa rubamaa ahbatahaa. Amaa nafyuhu, Ibnu Cabbaas markuu diidey uu leeyahay salaadaha siriyada faatixadu ma sugnaanin, farawaahu nafyigaas waxaa wariyey Abu Daawuud wakayruhu min dariiqi Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Cabbaas can camihi annahum dakhaluu calayhi, Ibnu Cabbaasay u soo galeen, faqaaluu lahu, markaasi waxay ku yidhaaheen: hal kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u fi duhri waalcasri, ma ku akhriyi jiray? Waa salaadihii siriyada ahayd mogta, salaadihii siriyadaha la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, faatixada kuma akhriyi jiray duhurka iyo casriga salaadihii siriyada. Qiila waxaa la yidhi: lacalahu kaana yaqra'u fii nafsihi, amuu si gaara nabigu naftiisa u akhrisa jiray. Qaala wuxuu yidhi: haadihi sharun min aluulaa, tan aa sheega tii hore masalada tanaaba ka shar badan. Kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam cabdan ma'muuran ballaqa maa umira bih, ma wuxuu dadka ka qarinayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, diintii waana soo gaarsiiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa amaa shakuhu, riwaayada tilmaamaysa Cabdullah bni Cabbaas inuu shakiyey fii bacdi alaxwaal, farawaahu Abu Daawuud aydan waddabariyu min riwaayati Xuseyn can Cikramata can Ibni Cabbaas qaal: ma adri, ma ogi, akaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi duhri waalcasri am laa. Marna saasuu u shakiyi jiray oo wuxuu yidhi: ma ogi aniga salaadaha sirigaa inuu faatixada nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku akhriyi jiray iyo in kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Musadad qaala xadathana Ismaaciil ibnu Culayihi qaala xadathana Ayuba Sakhtiyaani can Cikramata can Ibni Cabbaas qaal: qara'a annabiyu, bimacnaa jahar ula jeeda, nabigu waa aqriyey, waa la jahray, fii ma umira, wixii la amray, wasakata, nabiguna waa aamusay sala allahu alayh wasalam, fii ma iladii kii dhexdiisana waa aamusay, umira la amray nabiga sala allahu alayh wasalam, oo wuxuu ula jeedaa sakatada bimacna alisraar. Marka nebiga sala allahu alayh wasalama, ilaahayna subxaanahu wa tacaala salaadaha siriyada ah iyo salaadaha jahriga ah axkaamtooda kuma sheegin Qur'aanka kariimka ah, Rabbi kuma soo hadal qaadinoo ma dhihin salaadahaasna ha lala jahro qirada, kuwaasna ha la siraysto, ilaahay ma uusan dhihin. Hadde markuusan ilaahay qur'aanka arrinkaa uusan ugu banbixin, uusanba ku sheegin, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa ma halmaamin xukunkaas, xukunka jaharka iyo israarka Rabbi ma halmaamine, bimacnaa wakalahu ilaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, rasuulkuu bayaankiisa u wakiishay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiguna waa noo bayaaniyey sala allahu alayh wasalam, salaadaha lala jahrayo iyo kuwa la siraysanayo nabigu waa noo bayaaniyey sala allahu alayh wasalam. Laqad xaqiiqe kaana lakum, idinka waxaa idin ahaaday, fii rasuuliillaah, rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam, uswatun, dayasho, dayashadaasoo xasanatun wanaagsan. Qowluhu wamaa kaana rabbuka nasiya, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, qaala alkhadaabiyu muraaduhu annahu low shaaa allahu an yunazila bayaana axwaali asalaat xataa yakuuna qur'aanan yutlaa la facala, waa samayn laha ilahay hadduu doono, walam yatrukuu can nisyaan, xukunkaasna ilahay halmaan ugama tegin, walaakinahu wakala alamra fii dalika ilaa bayaani nabiyihi sala allahu alayh wasalam, nabigu arrinkaa u wakiishay, ilahay ma halmaamin xukunka. Uma sharaca aliqtidaa'a bih, ilahay wuxuu jidayey nabiga haddana in lagu daydo sala allahu alayh wasalam. Qaala: walaa khilaafa fii wujuubi itibaaci afcaalihi alatii hiya libayaani mujmali alkitaabi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu ljamci bayna suuratayni fii ragcati walqira'ati bilkhawaatim wa bisuuratin qabla suuratin wa biawali suuratin. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: haadaa midkani baabu jawaazi aljamci, kulminta bannaanaashadeedii u baab yahay, bayna suuratayn, laba suuradood dhexdooda in la kulmiyo ay bannaan tahay, fii ragcatin waaxida, hal ragco in lagu akhriyo laba suuradood inay bannaan tahay.
Waa masalo. Masalada labaad uu sheekhu noo sheegayo waxaa weeye waalqiraa'ati, qiraduna inay bannaan tahay bilkhawaatimi, kuwa ugu dambeeya, ay khawaatimu suwar ula jeedaa, awaakhiru suwar ula jeedaa, suuradaha aakhirka in laga soo qabsado bis, oo awelkana aan la aqrin, owsadkana aan la aqrin, aayadaha ugu dambeeya imaamku uu iska soo qabsado ama qofka munfaridka uu soo qabsado, intaba inay bannaan tahay. Wa bisuuratin in lagu aqriyana inay bannaan tahay, suuraddaasoo qabla suuratin, suurad kale horteeda ahaatay. Waa masalo kale haddana, oo sheekhu wuxuu noo sheegay haddana inay bannaan tahay suura qabla suura in la akhristana way bannaantaho, intaba waa ka sugnaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka muxuu ula jeedaa suura qabla suura? Suura qabla suura ulajeeddada Bukhaari waxaa weeye bimacna almukhaalafa litartiibi almusxaf, oo qofkii inuu khilaafo habkii musxafka ay isugu xigeen suuraduhu markuu salaadda uu tukanayo wuu khilaafi karaaho. Tusaale ahaan intuu iska aqriyo suuratu towba intuu aqriyo ayuu haddana wuxuu u boodi karaa suuratu lbaqara, suuratu lbaqara, walaa xaraja walaa isma fii dalik, wax culaysana ma aho, way sugnaato, nabigay ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Wa biawali suuratin waa masalo kale haddana. Wa biawali suuratin haddana in la aqriyi karo. Tii hore maxay ahayd? Bilkhawaatim in la aqriyi karo. Haddana sheekhu wuxuu noo sheegay inay bannaan tahay suuradda awalkeeda in lasoo qabsado, iyadana lagu kaaftoomo, oo aakhirkiina aan loo banbixin, owsadkiina waxba aan loo banbixin. Intaasoo masalaba nabigu ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Wa yudkaru, Bukhaari wuxuu yidhi waxaa laga sheegaa can Cabdillaahi bni Saa'ib, Cabdillaahi bni Saa'ib waxaa laga sheegaa qara'a annabiyu, nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam almu'minuun, suuratu lmu'minuun uu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam fi subxi, salaada subxiguu ku akhriyey, xataa idaa jaa'a markuu yimid dikru Muusa wa Haaruun, qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun sheegiddoodii qisadaa markay timid, waa huma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruun, taasuu ula jeedaa aayaddaa markuu soo gaaray nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo amase dikru Ciisa, qisatu Ciisa ula jeedaa, dikru qisati Ciisa, Nebiyullaahi Ciise qisadiisii qisadaa sheegiddeedii markay timid, wajacalnabna Maryama wa ummahu aaya ayuu ula jeedaa. Halkaa markuu soo gaaray nebigu sala allahu calayhi wasalam, akhadatu, nabiga waxaa qabatay saclatun, qufac, nabigu halkaasuu ku qufacay sala allahu calayhi wasalam. Fa rakaca, markaasuu halkaa isaga joojiyo, meeshaasuu ku rukuucay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Taana marka Imaamu Albukhaari riwaayadana wuxuu u deliishaday alqiraa'a biawali suura, inay iska bannaan tahay suuradda awalkeedii aayadihii ugu horreeyey in lagu gaabsado, owsadkiina aan la aqrin, khawaatimtiina aan la aqrin, inay bannaan tahay. Wa qara'a Cumaru, sayidunaa Cumar isaguna wuxuu aqriyey fi rakcati aluulaa, ragcadii ugu horreysay, bi120, 120 uu ku aqriyey aayatan min aayatin, aayad ah, 120kaas aayadoodoo min albaqarati, min suurati albaqara, suuratu lbaqara ka mida. Marka tani waxay ku rumoobi kartaa alqiraa'a bilkhawaatim iyo awal suura, labadaba mumkin, waa suurtagal. Wa fi thaaniyati, ragcadii labaadna wuxuu ku aqriyey markaa bisuuratin, suuraduu ku aqriyey, suuraddaasoo min almathaani, suuradaha la yidhaaho mathaani ka mid a. Taasi waa ragcadii uuladaaheeda. Ragcada haaniyadana wuxuu ku aqriyey mathaaniyuu ku aqriyey. Mathaani marka maxaa loola jeeda? Mathaanida waxaa la yidhaahaa maa cadda sabca diwaal. Culimmadu way isku khilaafeen. Waxaa la yidhaha maa cadda sabca diwaal, suuradaha toddobada ah oo qur-aanka ugu dhaadheer wixii ka soo haray mathaani waa la yidhaha xagga mustalaxa. Waxaa kaloo lagu istilaaxay oo mathaani la yidhaahaa maa lam yabluq 100 aaya, suuraddii 100 aayadood aan dhammaynna iyadana waa la yidhaahaa mathaani. 100 aayadood haddaysan suuraddu dhammaynna mathaanina waa isaga idlaaqaan. Adigu ulajeeddadu waxaa weeye inuu mar walbaba Sayidinaa Cumar uun ragcadii ugu horreeyey uu ku aqriyey suuratulbaqara 120 aayadood oo ka mid a, ha noqdaan kuwa hore, ha noqdaan kuwa dambe, khawaatimta ha noqdaan. Ragcadii haaniyada ahaydna wuxuu ku aqriyey bisuuratin min almathaani. Bisuuratin marka min almathaani marka waxay noo noqon in tartiibkii dee musxafka markaa uusan ilaalinoo, ilaa mathaanidani waa maa cadda sabca diwaal, toddobada suuradood oo qur-aanka ugu dhaadheer wixii ka soo haray. Suurado kale haddana inuu soo qabsaday Sayidinaa Cumar. Wa qara'a, wuxuu aqriyey Al-Axnafu, Axnafu bnu Qays waa saxaabi, saxaabiga isaguna wuxuu aqriyey bilkahfi, suuratulkahfiyuu fi rakcati aluulaa ku aqriyey. Wa fi rakcati athaaniyana wuxuu ku aqriyey biyuusufa. Tanaaba ku cadba, tartiibkii musxafkuu khilaafay, tartiibkii musxafka ayuu khilaafo. Ragcadii uuladaheedna wuxuu ku aqriyey suuratulkahfi Ragcadii haaniyada ahaydna wuxuu ku akhristay suuratu Yuusuf, ow amase haaniyadii wuxuu ku akhriyey Yuunusa, suuratu Yuunus uu ku akhriyey. Wadakara wuxuuna sheegay Axnaf annahu isagu sallaa maca Cumara, sayidinaa Cumar micigiisa inuu la tukaday asubxa bihimaa bisuuratayn, labadaas suuradood oo habka uu akhriyey, habkaasuu sayidinaa Cumarna uu akhristuu yidhi. Waa mukhaalafa litartiibi almusxaf, tartiibkii musxafka in la khilaafo inay bannaan tahay. Wa qara'a wuxuu kaluu akhriyey Ibnu Mascuud, waa Cabdullahi ibnu Mascuude, biarbaciina 40 uu akhriyey oo aayatan min aayatin aayad ah, 40kaas aayadood oo min alanfaal, suuratu alanfaal ka mida. Wa fi rakcati athaaniyana wuxuu ku akhriyey bisuuratin min almufasal, suurad ka mida subca qabiisaad ayuu ku akhriyey. Mufasalka xagga istilaaxa waxaa ugu raajixsan min suurati Qaaf ilaa birabinaas laga gaaro, taas wey sida raajixa, aqwaal fara badanaa ku jira. Marka riwaayadanina waxay noo tilmaantay Cabdullaahi ibnu Mascuud isaguna inuusan ilaalinba tartiibulmusxaf, oo 40 aayadood oo suuratulanfaal ka mida inuu ku akhriyey ragcadii hore, ragcadii haaniyada ahaydna uu ku akhristay mufasalka suurad ka mida uu ka soo qabsaday. Wa qaala Qataadatu, Qataada isaguna wuxuu yidhi fii sha'ni man, shaksi sha'nigiisi wuxuu ku yidhi, shakhsigaasoo yaqra'u akhrinaya suuratan waaxida, hal suurad, fii ragcatayni, laba ragco ayuu hal suurad u qeybiyey, ow amase yuradidu qofka musalligaahi ku celcelinaya suuratan waaxida fii ragcatayn, laba ragcuu hal suurad isaga celcelinaa bis. Markii la weydiiyey qofka masaladaa la weydiiyey, Qataada wuxuu yidhi: kullun kitaabullah, kulligood sow un kitaabka Ilaahay ma ahan, waxa dhan waa kitaabka Ilahay, qur-aankii uuna akhriyay, maxaad ka rabtaan uu yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Cubaydullaahi bnu Cumar, waa Cumarigii aladii yantasib ilaa Cumar bni alkhadaab, can Haabitin can Anasin: kaana rajulu, nin wuxuu ahaan jiray, ninkaasoo min alansaari ka mida, yo-ummuhum, saxaabaduu imaam u noqon jiray fii masjidi Qubaa. Fa kaana wuxuu ahaa saxaabigaasi oo imaamka ah, kulamaa mar kastoo iftataxa suuratan, suurad uu bilaawdo, suuraddaasoo yaqra'u biha uu akhrinayo, lahum iyagana uu akhrinayo, fi salaati, salaadda dhexdeeda ugu akhrinayo, suuraddaasoo mima ayoladii kii ka mida yaqra'u uu akhrinayo bihi maagaas uu akhrinayo ka mida, mar walbuu suurad rabo inuu bilaababa, iftataxa wuxuu ku furfuran jiray biqul huwa allaahu axad, suuratu qul huwa allaahu axad ayuu mar walbaba ku bilaabi jiray. Hadduu suuratulbaqara xataa rabo inuu dadka ku tujiyo, qul huwa allahu axad uu ka hormarin jiray. Suuratu Yuusuf hadduu ku tujinayo, qul huwa allahu axad uu ka hormarin jiray. Suuratulanfaal hadduu ku tujinayo, qul huwa allahu axad uu ka hor, suurad walba wuxuu ku bilaabi jiray qul huwa allahu axad. Sha'nigiisaa sidaa ahaa xataa yafruqa minha, ilaa suuraddaa uu ka xataa yafruqa minha, ilaa suuraddaa uu ka faaruq noqdo suuratu likhlaas. Uma markaa kabacdi ayuu yaqra'u, saxaabigaasi wuxuu akhriyi jiray suuratan, suurad, suuraddaasoo ukhraa kale ayuu macahaa suuratulikhlaas micigeeda la akhriyi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabigaasi yasnacu daalika, sha'nigaasuu fii kulli ragcana sha'nigaasuu samayn jiray. Fakallamahu waxaa la hadlay saxaabigii asxaabuhu, asxaabtiisiiyaa sha'nigaa kala hadleen. Faqaaluu markaasi waxay yidhaaheen asxaabtii: innaka adigu taftatixu waxaad ku furfurataa bi haadihi, tanaad ku furfurataa, taasoo asuurati suuradda ah, waa suuratu likhlaas. Maxaad ula jeedaa mar walba un suuratulikhlaas? Uma markaa kabacdi laa taraa, adiguna ma ra'yiyeynaysid annahaa suuratulikhlaas tujzi'uka inay kugu filan tahay, walba iyadii ku kaaftoomi maysid, xataa taqra'a, ilaa aad ka akhriso bisuuratin ukhraa, walba iyadii ku kaaftoomi mayside suurad kalead haddana daba dhigtaa un. Fa imaa an taqra'a biha, inaad iyada akhriso suuratulikhlaas kow, wa imaa an tadacahaa, ama suuratulikhlaas inaad isaga tagto, wa taqra'a bisuuratin ukhraa aad noo akhriso. Waxaana aad habkan aad laasimayso wax uun ka bedel, wax uun ka beddela yidhaahde. Fa qaala markaasuu saxaabigii imaamkaa wuxuu yidhi: ma ana anugu ma ihi bitaarikihaa, suuratulikhlaas horta ma ka tegaayo yidhi, weligay weligay iyadaasaan un ku bilaabay. In axbabtum haddaad jeclaysateen an a'ummakum, inaan imaam idinkugu noqdo, bidaalika sha'niga sidaasa haddaan imaam idinkugu noqdo haddaad jeclaysateen, facaltu, waan samaynaa, sidaydii horaan iska samaynaa yidhi, haddaad jeceshiin inaan imaam idin noqdo. Wa in karihtum, haddaad imaamnimadayda dhibsateenna ood kahateenna, taraktukum, waa idinka tegiyu yidhi, halkaan iska aadi, isfasaxa, saas waa laazimi yidhi, weligan ma joojinayo. Wa kaanuu waxayna ahaayeen saxaabadu yarawna inay ra'yiyeeyaan Annahu imaamkani min afdalihim inuu ka mid yahay kooda ugu fadliga badan, oo kama kaaftoomaan haddana qiradiisii iyo cibaadadiisii iyo zuhdigiisii. Wa karihuu waxay kahdeenna an ya'ummahum hayruhu, hayrkiis inuu imaam u noqdo oo cid kale inay ku beddeshaanna way kahdeen. Falamaa ataahum nabiyu, nabigu markuu u yimi sala allahu calayhi wasalam, akhbaruuhu, nabiga waxay uga warrameen alkhabara, nabiga khabarkii u sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: yaa fulaan hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tafcala, inaad samayso, maa iladii ka ya'muruka bihi asxaabuk, wixii asxaabtaadu ku farayaan oy ku amrayaan taladooda maad qaadatid. Wamaa yaxmiluka, maxaa kugu xambaaraya, calaa lusuumi haadihi suurati fii kulli ragca, ragco kasta suuratulikhlaas inaad ku laasimto maxaa kugu xambaaray? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii: innii uxibuhaa, rasuulka ilahi suuraddan horta waa jecelahay yidhi, liannaha tataxadath can sifaat illah min bidaayatiha ilaa nihaayatiha, waxay ka hadli ilaahay sha'nigiisa bis, ilaahay sha'nigiisa iyo sifaatkiisa, qiso kale ka hadli mayso suuratulikhlaas. Marka waan jecelahay yidhi ilahay inaan ku celceliyo sifaatkiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, jacaylka suuratulikhlaas aad jeceshahay ayaa jannadii ku geliyey, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu waaba ku ammaanayba, nabigu waa ku ammaanay sala allahu alayh wasalam. Imaamu Albukhaari marka xadiiskan wuxuu u soo qaatay habkaasina inuu bannaan yahay, imaamku inuu iska laasimo suurad un, suurad un intuu qur-aan ka soo qabto inuu iska laasimo way bannaan tahay, sida saxaabigaasiba suuratulikhlaas intuu laasimay suurado kale markaa kabacdi uu la xiriiriyi jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana aadamu bn abi iyaas min afraadi albukhaari qaala xadaثana shucbatu can camr bni mura alkuufi alacma qaala samictu abaa waa'il, waa shaqiiqii, qaala jaءa rajulu ila bni Mascuud faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: qara'tu lmufasala, subicii suuradihiisa basmalada lagu kala bixbixiyey mufasalkaas ayaan aqriyey, alleylata, habeenkan, fii ragca, xalay hal ragcan ku aqriyuu yidhi, waa min suurati Qaaf ilaa aakhiri alqur'aan mufasal. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: haddan atahuddu, qur-aanka miyaad iska tixi, yuu yidhi, ka haddi shicri, gabayga tixidiisii oo kale, qur-aanka hololololo miyaad iska siinu yidhi, wax khushuucaya amay jiraan haddaad subacaas dhan mufasalkii dhammaa aad salaad aad ku tukatay xalay, haddii haddii aad samayso yidhi, iska boobsiiso, iska tixday sidii gabaygii. Laqad xaqiiqi caraftu, anigu waxaan gartay, yuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, annadaa'ira, suuradihii isku midka ahaa, bimacna almutashaabiha fi alqisasi waalmawaacidi waalwacdi waalwaciid ula jeedaa, suuradihii isaga midka ahaa wacdiga iyo xikamka iyo qisaska ayuu ula jeedaa, ee loolama jeedo almutamaathila fii caddi alaayi, aayadaha tirintoodii suuradihii isku aayadaha ahaa loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa suuradaha habka ay u hadlayaan habkoodu iswaafaqsanaay, habkoodu iswaafaqsanaa, suuradahaasaan gartuu yidhi. Allatii suuradahaasoo kaana nebiyu, nabigu uu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam, yaqrunu, inuu xidhiirin jiray, bihinna, suuradahaas uu xidhiirin jiray. Wadakara saxaabigu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu sheegay 20 suura, 20 suuradooduu sheegay, 20-kaas suuradood oo min almufasali, ee subicii suuradihiisa la kala bixbixiyey ka mid a, suuratayni yuu akhriyi jiray, laba suuradood oo keli ah, fii kulli ragcatin, ragco kastuu ku akhriyi jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Adiguna waxaad leedahay mufasalkii oo dhan ayaan xalay wada akhriyey oon ku tukaday ayaad leedahay. Maxaa loola jeedaa marka suuradaha nadaa'irta ah oo habkay u hadlayaan iyo usluubka ay u sheekaynayaan isku mid ah? Suuradaha waxaa loola jeedaa oo xaafidkuu leeyahay waa Raxmaan, suuratu Raxmaan iyo suuratu Najmi fii ragca, fima akhrajahu Abu Daawuud mutasila bilxadiidi bacda qowlihi kaana yaqra'u nadaa'ira asuuratayni fii ragca, waa Alraxmaan iyo wannajmi fii suuratin uu ku akhriyi jiray, waاqtarabad iyo walxaaqana fii ragca, waaddaariyaati iyo waduurna fii ragca, waalwaaqica iyo wannuunna fii ragca, wasaale iyo wanaasicaadna fii ragca, waweylu lilmudafifiina iyo wacabasana fii ragca, waalmudathir iyo walmusamilna fii ragca, wahal ataa iyo walaa uqsimna fii ragca, wacama yatasaa'aluuna iyo walmursalaadna fii ragca, waida shamsu kuwirat iyo waddukhaanna fii ragca. Hada lafdu Abi Daawuud. Suuradahaasuu ula jeedaa suuradaha nadaa'irta ah oo nebigu sala allahu calayh wasalam markuu ugu bato laba suuradood wuxuu ku akhriyi jiray uu yidhi hal ragco. Adiguna waxaad leedahay subci mufasalkii oo dhan ayaan wada dhameeyey. Wallahu subxaana wa tacala.